Haddii aad rabtid wejigaaga hurdada markaa kasoo kacdid inuu kuu noqdo weji fresh ah oo wax barar lahayn, jacjac lahayn, maanta waxaa noo wadaa saddex baraf oo kala nooc. Hadduu wejigaaga fiman leeyahay, haddii aad rabtid qurux kaliya, intaba ku anfacayo. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mar walba mahadda iska leh. Soo dhawaada. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa noo wadaa saddex baraf oo wejiga lagu masaaj gareynayo aan inaba caadi ahayn. Barafka wejiga faa-iido badan ayuu u leeyahay, waan kasoo hadlay, balse maanta asiga oo wax anaga rabno ka sameysanay oo faa-iido badanna siinayo. Barafka ugu horeeya waxaan ka sameynayaa caleenta nacnaaca amaba mint leaf amaba ninac kuleel caleentiisa, qof walba siduu u yaqaan. Waa soo dhaqay, si fiican ayaa usoo dhaqay, kadibna biyo nadiif ayaa kusoo shubay. Hadda sidaa ujeedin waa shiidayaa, si fiican ayaa u shiidayaa, biyana waa ku darayaa xoogaa xoogaa. Biyaha inuu kaaga bato ma fiicno, haddii kale biyo biyo ayuu ka naqanayaa. Waxaa rabnaa faa-iidada caleenta inaan helno. Runtii barafyo aada u badan ayaa jiro, insha Allah waan nila soo wadaagi doonaa, laakiin saddexdan waxaan isdhahay waa saddexda ugu faa-iidada badan oo qof walbana anfici karo. Marka ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, waa ujeedin, waan soo shiiday, sidaas u xumbeynaya. Weel kale oo afkiisa yar ayaan kusoo shubayaa, weelkii ayaan kusoo shubay. Hadda barafka weelkii aan ku gelin lahaa ayaa ku shubayaa. Aniga weelkan silicoonka ayaa haystaa, waxaa ku jeclahay ciyoob ayuu barafka ka baxbaxaya markii aa baraf noqdo. Haddii wax walba aa marsanaysid uu kugu cusub yahayna, marka hore patch test samee amaba baroobo sameey. Waxaa ku sameyneysaa patch testiga gacantaada qeybta gadaal amaba dhegta hoosteeda, ilaa cabaar ayaa sugaysaa. Haddii wax oo xasaasiya amaba wax aa ka dareemin, kadib waa isticmaali kartaa, wejigaaga dhan waa ku isticmaaleysaa. Waa ujeediin, barafkan midkan nacnac kuleelka wejigaaga fresh ayuu ka dhigayaa, nadiif ayuu ka dhigayaa, wuu neefsanayaa. Aada wuxuu ugu fiican yahay weliba dadka nabraha qabo. Fiman hadaa leedahay, caleentan isticmaal barafkeeda amaba mask ahaan xitaa u isticmaal. Wejigana sidaas ayaa ugu masaajeynaysaa. Wejigaaga oo nadiif ayaa la rabaa, ma dhaqaysid, saasaa ugu masaajeynaysaa, kadibna waa ku daayinaysaa. Markaa wejigaaga barafka ku masaajeynaysidna, maro soo qaado sida uu kuugu daadaadanin, ilaan barafka waa biyo. Waa ujeediin, inta kale dhan waxaa sameynaya, weelkan waa ka gedinayaa, bac ayaa ku shubaya oo afkeeda xiran, sidaas ayaa aan sameynaya. Waa ujeediin, bacdi markaa kusoo gediyo afkaa ka xiraya, kadib barafkaa gelinaya. Saddexda baraf kala nooca ahna ma ahan inaa kulli hal mar marsanaysid, midbo isbuucii hal mar ayaa marsan kartaa, amaba hal baraf ayaa baroobeyneysaa midkuu ahaadaba, kadib hadduu ku anfaco midkaas ayaa daa'imaneysaa. Hadda waxaa sameyneynaa barafkii labaad. Barafkan waxaa ka sameyneynaa bariis. Bariiskana waa ogtihiin faa-iidada uu leeyahay bariiska. Aniga waxaan isticmaalaya kan Masarta iyo Turkida isticmaasho oo ku kuusan, kaas ayaa waraango badan wadato. Marka saddex qaado ayaa ku shubaya, kadib waa soo dhaqayaa, busta ayaa kasoo nadiifinaya, xoogna u dhaqin sida waraangada dhan ee oga bi'in, insha Allah. Waa kana asxaabteed, waa soo dhaqay, saas ayaa usoo nadiifiya, saasaa la rabaa. Meeshan waxaa ku haystaa maa ul ward ama rose water ama biyaha ubaxa, qof walba siduu u yaqaano. Bikeerigan ayaa kusoo shubtay, waana soo kululeeyey. Markii aa soo kuleeyey kadib, hadda waxaa ku shubayaa bariiska. Bariiska marka hore waa khamiirineynaa cabaar, adiga dhowr saacadood, adiga 2 saac, 3 saac intii kugu filan ayaa dhigaysaa, laakiin ani ka badan ayaa dhigay, sababtaa markaa qasay ayaan mashquul galay, banaankaa aaday, sidaas darteed galabtii ayaa soo noqday oo waqti dambe ah, habeenkiiyaa marka barafka geliyay. Waa ujeediin, hadda diyaar waaye, wuu qasnaay adiga dhowr saacadood. Hadda waxaa sameynaya qaadada ayaa si fiican faa-iidada bariiska dhan ayaa oga bixinaya. Bariiska macdano ayuu leeyahay, waraanga dabiici, waraangadana wejiga aada ayay u nuurisaa. Waa ujeediin, gacanta xitaa lagala, gacanta inaa lagashidaa fiican oo faa-iidada dhan aa kasoo saartid. Waa ujeediin, hadda waxaa soo qaadaa weelka barafka. Bariiska runtii lagama sheekeyn karo, wejiga wuu ku cadeynayaa maadaama ay waraango ku jirto, waraangadiisana waa dabiici. Sidoo kaleeto.
Wejigaaga wuu ku kala jiidayaa, wuu kuu nuurinayaa, gabowga ma kugu soo degdegayo. Kaali iska arag, ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Bariis qof walba u yaalaa, xitaa bariis gooni hadaa rabin inaa qastid, bariiska aa karsanaysid markaa dhaqdid kadib waa qasay soomaan, biyahaas ka miiro, markaasna sidaas barafka ku gasho. Hadaa talaajad haysanina, biyaha mar walbo wejigaaga marmari, intaa weel ku shubatid mar walbo wejigaaga marso. Waa ujeedin, hadda qaadada ayaa kusoo shushubaya. Markaa saas ugu soo dhameeyo ayaa ila arkeysiin. Asxaabta qaaliga ah, waa rajeynaya videogan runtii inaad ka faa-iideysan doontaan. Inaba caadi maahan, waa cajiib. Barafka muddada dambe waxaa la ogaaday wejiga aada iyo aad inuu faa-iido ugu leeyahay. Barafkii saddexaad waxaa waaye caleenta karkadeega amaba hibiscusiga ayaan ka sameynayaa. Asigana caleentii waa soo dhaqay, biyo karkaraya ayaa la dhigay, markuu qaboobayna hadda barafka ayaa ku shushubaya. Waa ujeediin, wax yar leh uu ii naqday. Weelasha barafka labadan xabo ayaan isticmaalaya, inta kale baraf kale ku jiray, marka marabin inaan kulli soo wada bixbixiyo. Waa ujeediin, hadda baca ku daboolaya, kadibna talaajada gelinaya. Xalay dhan ayay ku jirtay talaajada, markay diyaar noo noqotayna waa kana. Kan waxaa waay kii karkadeega ama hibiscuski, kana waa kii bariiska. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, inaba caadi maahan. Midka gaduudan waxaa ku jeclaa markaa wejigaaga marisid qof makeup marsada camal oo blusher marsada, daamankaaga gadgaduud, qurux adi dhan kaal iska arag. Bariiskana kaal iska arag waaye. Saddexda baraf midka adiga rabtid baroowey. Haddii aa isdhehaysid kulli faa-iidadoodana waa rabaa, isbuuc walbo hal nooc inaad baroweysid waaye. Ma ahan inaad kulli isku wada marsatid, inaad hadhowdii ma kala fahmaysid faa-iidada ama natiijada. Ujeediin, hadda bacdan ayaa kusoo wada shubay. Insha Allah waa rajeynaa videogan inaad ka heli doontiin. Fadlan like saara, labadaaga ehelkiina, asxaabtiina. Insha Allah, inaba caadi maa runtii, wejigaaga khatar oo kaaga dhigaa fresh. Horta midka dhinac kuleelka wejigaaga xitaa inuu neefsado ayuu siinayaa, nadiif ayuu ku siinayaa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.